Markii lagu kala calaf qaaday magaaladii Baydhabo, insha Allahu tacaala dhuuman mayno, waana hadlaynaa si kastoo guuldarra u timaado. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob: Madaxweyne Lafta Gareen oo goor dhoweyd iska casilay xilkii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale Lafta Gareen xagguu ku sugan yahay hadda, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, maxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo? Sideese looga adkaada tiimkii Lafta Gareen? Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa su'aal kaloo iyadana aad isweydiinaysaan oo ah, sidee buu noqon doonaa mustaqbalka musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Saddexdaas qodob ayaan sul taageynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadiin la wadaagtaan, like na saarta. Waayahay, inta aanan u gelin muuqaalka, horta kaftan aan ku bilaabo. Waxaa la yidhi hadda kahor qisa waxaan kaga sheekeynaya cajiib ah oo yacni aad iyo aad xoogaa u qaab daran oo reer Mudugu ay ka sheekeeyaan. Waxaa la yidhi nin baa gabar jeclaa, gabadhu aad u jeclaa. Gabadhana waxaa waardiyen jirtaa la yidhi hooyadii, islaan aad u kululaadhasho oo aan gabadha ogolayn inay bannaanka u baxdo. Hadday dhaqaaqdaba, na xaggeed ka baxday, naakumee yaad la taaganta. Ninkani ciil buu islaantan ugu dhintay. Maalintii dambe uu dhar dumar u soo xirtay. Meeshu waa miyiye, reerkiiu bariidiyey. Codka intuu soo yaryaraystay, "Ma nabad ba? See leeyahay? Waa fiicanna. Haye, ari baa iga dhumay oo raadinaye. Wax ariya ma aragteen?" "Maya." Bal meesha kale ma garanaye, reeraha yaa igala soo fiiriya." Islaantiya waxay tiri, "Anaa kaala soo fiirinayo." Garbasaarka intay soo qaatay horu raacda ninkii oo naag isu soo ekeysiiyey. Islaantan ciilo ugu baktee laba geed markuu yacni la dhaafay, uu yacni isku aadiyey, meeshu waa miyi, reerka ay la joogtay markay ka qarsoontay ayuu sinsaare inta ku qabto dhulka ku dhuftay. Dhulka markuu ku dhuftay, islaantii wuu ka muraadsaday, wuu ka muraadsaday. Haddana fahmin, waa la sabeebay, wuu kufsaday. Calaa kulli xaal, islaantii oo saliiq leh oo ciidda iyo boorka ku yaalla aad yaabtaa ku soo laabatay gurigii. Gabadheedii ay ku tiri, "Maandhahay, waxaan ku weydiiyey hortay, waxaan raaca maxay ahaayeen?" Markaasay tiri, "Hooy, naag baad raacda." "Maya, maya, ma raacin, wax kalaan raacay," tiri. Waayahay, hadda horta annaga haddaan naha taageerayaashii Lafta Gareen, waxaan isweydiinaynaa waxaan raacnay maxay ahaayeen. Intaas waa inta kaftanka ah. Waayahay, Lafta Gareen sidee looga adkaaday? Lafta Gareen waxaa weeye xabad loogama adkaan ee waxaa weeye kala furfur iyo laaluush bay isticmaashay kooxdii Xasan Maxamuud Calisow. Siday u isticmaaleen? Ilaa iyo xalay waxaa la wacayey oo lala xiriirayey saraakiishii Koonfur Galbeed, min jenaraal ilaa iyo maxay xidigle, yacni saraakiishoo dhan xalay waxaa weeye lacagaa lagu shubay mobilada. Waryaa beesa fadaase fadee EVC-gaaga insheeg waa kanaa, haye ka fiirsooy, 2000, saddexda, afarta, shanta, 10-ka. Magaaladu waxay ahayd magaalo baraxan. Luqaddaas waa taqaanaa soo maa? Magaalo la baraxay bay ahayd. Ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantood xalay way iska qayilayeen. Waxaa weeye in dowladdu soo gashayna muxuu ahayd isaga faraxsanayeen. Lafta Gareen waxaa weeye wuu dadaalay, dadaal badan buu sameeyey, laakiin cilladda kaloo haysatana waxay tahay in ninku muddo dheer meesha uu joogay oo 7 sannadood uu meesha fadhiyey, oo ku dhowaad 3 sanoo ka midu ay tahay sharci darro. Waxaa weeye marka Soomaaliduna sideedaba xataa haddaad u roon tahay muddada dheer ma jecla. Xasan Maxamed Cali Sow 8 sano soo hor fadhiyey ayaase hadda caana u fadhiya weli, oo wuxuu leeyahay Baydhabo haddaan ku guulaystay dibaan lay doonaa. Waa kaa xaaraanaan ku leeyahay Xasan. Taas waxaa weeye wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen goor dhoweyd ayuu beejkiisa rasmigaa soo dhigay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warqaddu waa taas. Xilliga aan fideogan dubay 19 daqiiqo ayaa laga joogaa. Taas waa update. Madaxweynuhu wuxuu u dhoofay magaalada Nairobi, wadahadal ayuuna ku baxay oo kooxda Xasan Maxamed Calasow waxa weeye iyagaa ogolaaday inuu markaasi Nairobi aado oo halkaasi muxuu ahayd yani isaga sii nasto, maadaama xil wareejintii ogolaaday. Intaas waxa weeye updatekii Koonfur Galbeed. Maxaa kaloo iga sugaysaan? Waxaad iga sugaysaan oo lala lamaaniyey ninka la yidhahdo Lafta Gareen dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Tan ayaynu ka jawaabna. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadiisuna kuma xirra Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Qoorqoor iyo cid ay ku xiran tahay ma jirto. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay, madaxweyne Lafta Gareen horta madaxweyne Farmaajo ma isagaa soo dhisay mase Farmaajaha Lafta Gareen dhisay? Taas horta marka hore isweydiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha markuu noqonayey.
Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ahay. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa Nabadiyo Nolol iyaga ayaa dhisay Cabdicasiis Lafta Gareen oo geeyey magaalada Baydhabo. Waayahay, madaxweyne Lafta Gareen wuu dadaalay, waana nin wanaagsan oo wuu isku dayey in uu gudo abaalkii Farmaajo, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxayna ahayd sanadkii 2022-ka. Wuu u hagar baxay, wuxuuna isku dayey in madaxweynaha uu abaalkiisi u gudo, laakiin waxa weye arrinkaasi ma suurtogelin. Aad gooniya anigu kama saarayo siyaasadda, maadaamaan aad u aqaano madaxweyne kursiga markaas ku fadhiyo in la dhiso aad iyo aaday u adag tahay. Wuu dadaalay, waxa weye try inuu sameeya. Waxaa kaloo leeyahay try is the best. Waxa weeye isku daygu wax wanaagsan, isagaa ugu fiican. Isku dayguu sameeyey, si hagar la'aana ayuu isugu dayay inuu muxuu ahay madaxweynihiisii u abaalgudo oo dib uu muxuu ahay kursiga uu soo laabto, laakiin arrinkaasi ma suurtagelin. Hadda hadduu meesha ku guulaysan lahaa, dee dabcan waa nin saaxiibkeena oo Nabadiyo Nolol waxaa weeye saaxiib la ah, annagu waxba kama qabin. Laakiin sheekada ah haddii Lafta Gareen waxaa weeye Koonfur Galbeed laga qaado, Farmaajona meesha uu ka baxay, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye waa xabiibulmalaayiin mar kasta, mar kasta waa xabiibulmalaayiin. Ummadda Soomaaliyeed baa dooratay inta hadda meesha joogta iyagoon joogin. Haddana ummadda Soomaaliyeed baa hilow u qabta oo dib u dooranaysa. Marka waxaa weeye wax isaga xiran dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ka guulaysiga laga guulaystay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wax isaga xiran ma jiraan wey. Dalka Soomaaliya waxaa weeye xildhibaanku isaga ayaa wuxuu yahay urur, halka xildhibaan waa xisbi. Cid allaaliya cidduu doono hadduu geeyo Xasan Sheekh Maxamed maanta kuu doono, hadda Aadan Madoobe iyo madaxaana furan iyo Xasan Eelay iyo muxuu ahaytoy kii kale iyo sheeg Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag badan baa hadda dagaal iyaga hadduu bilowday, hadda isku dhacayaan, sababtoo ah waxaa weeye Xasan beentiisiyaa soo baxaysa, midba dhabarku ka taabanaya. Hadda Baydhabo haddii caawa ku wada sugan yihin, horta iyagaa kow fooda isdaraya. Annagase waxaa weeye cidduu doonaha soo saaro, hadduu keeno madaxaana furan, ninka noogu af adag ma yahay, dhowr goor soo qora, wallahi inaan Farmaajo looga soo qoray, maxaa ahatay, Baydhabaan xildhibaan looga soo qoray, ninka soo qoraya ma yahay. Meesha hadduu keeno isaga laftigiisa la heshiinayna. Waa nin Soomaaliyeed. Weliba waxaan leenahay waryaa geesi soo guulaystaa tahaye, dee wax nagu darso. Isagana waxaan leeyahay dee waad guulaysatay shalay haddaad nagu kaambeen garanaysay. Waxaa weeye waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, soodigaa iska xumay, meesha annagaa qabsan doonee afkaaga suubso. Haddaad madaxweyne noqotana waan heshiin doonaa insha Allahu tacaala, haddaadan noqonna dee berri adaaba noo baahan. Waa yahay, taana intaasaan uga gudbay. Xildhibaanada marka waxaa weeye iyaga ayaa waxay yihiin xisbi, xildhibaan kasta waa xisbi. Madaxweyne wuu kuu soo saari karaa xildhibaano uu isagu doonayo in markaasi ay adiga wax ku siiyaan, sida Lafta Gareebo horey u sameeyey. Laakiin xildhibaanka Soomaaliyeed kursigiisa marka uu soo qaato, ballanqaad kasta ha galo, markii la dhaariyo waxaa weeye keligiisa xisbiya, dantiisuu ka fekeraya. Waxa kale iska daayo, hooyadaa haddaad xildhibaan ka soo dhigto siyaasadda Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal mid ka mid ay ka soo muuqato, marka la dhaariyo danaheeday ka fikiraysa. Waxay leedahay aniga horta maxaa ii dana? Madaxweynihii isoo dhisay, beeshi wixii oo dhan gartay, aniga maxaa ii dana? Meeshan 4 sanaan joogaya, danteedu maxay tahay? Waxaa weeye marka ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed xildhibaanadaas waxaa weeye 329-ka oo mid kasta oo ka mid aho interestgiisa leeyahay xisbiga ah buu berri la heshiin doonaa, iyaga ayaana dooranaya insha Allahu tacaala. Waana madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya biciizati alcasiis, sababtoo ah murugyow kugu hayn kursigu waxaa weeye Ilaahay baa bixiya. Qul illahuma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaa. Bal u fiirso, yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Dadna waxaa la yidhi waxaa u xaasidsan biyo ceel jira ninka kuu diida, biyo ceel jira ninka kuu diido aan la ogeynba inay imaanayaan, dadkaasaa u xaasidsan. Marka Lafta Gareenaa baxay, Farmaajona wuu baxay, no way, waxaas waxba kama jira. Madaxweyne markuu noqonayo Farmaajo, Lafta Gareen madaxweyne ma ahay. I think inuu wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan iyo waxaas uu kahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa weeye ninkaa odaga ahe Lafta Gareen waan u mahad celinaynaa. Waxaa weeye try inuu sameeyey, waxbuu isku dayey, wixii yaa u suurtageli waayey, laakiin waxaa weeye waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, saaxiibtinimo uu leeyahay sida aynu maqalay. Waxaa weeye insha Allahu tacaalana mustaqbal fiican, good future aan u rajeynayna. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wabarakatu.